Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinay.
Falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadal uu jeediyey wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, kadib markii uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan xaq u lahayn in dowladda dhexe ay siiso adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada, balse loogu baahan yahay oo keliya inay bixiso amniga cadaaladda.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid. Xukuumadda way sadaqaysataa, way bixinaya. Waa xukuumadan modernka. Xukuumadd waxaa ku leedahay amni inaad ka heshiidaad ku leedahay, cadaalad inaad ka heshiidaad ku leedahay, inaad nabad ka heshiidaad ku leedahay. Intaasaan bixinaa, intaas ayaan bixinaa horta kow. Marka waxaan rabnaa marka xaaladda oo taxawulka ah oo kala wareegka ah, kala guurka ah oo hadda la taagan yahay, waa midda laga hadlaayey. Muwaadinkii isbaarada u taallay, muwaadinkii isbaarada u taallay, waa xuquuqda siyaasigan ka hadlayaa, ayaa isbaarada laga qaadayaa. Waxay u taallay muddo dheer, 69-ka laga soo bilaabay ilaa hadday u taallaa. Isbaaradii laga qaaday. This is historic waay. Marka maxaa waa in kor loo sheegaa? Meel qof dhexe istaagi kara lama arko. Marka halkaas la maraayo, qof meel dhexe istaagi kara lama arko, liannahu runta waa inaad sheegtaa, tirada halkaanay ku jirtaa. Dadka isbaarada laga qaadaa, marka isbaarada siyaasiyada laga qaadaa, xuquuqdii muwaadinkii xuquuqdiisa la isbarayaa, dastuurkiisa loo soo dhammaystirayaa. Marka
Hadalka wasiirka ayaa loo fasiray in uu toos ugu hor imaanayo qodobka 30aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo si cadda u damaanad qaaday in waxbarashadu tahay xuquuq aasaasi ah oo muwaadin kasta leeyahay, in dhammaan muwaadiniintu xaq u leeyihiin waxbarasho lacag la'aan ah ilaa heer dugsi, in dowladdu ku waajib tahay horumarinta, fidinta iyo baahinta waxbarashada dalka. Falcelinta bulshada ee ku aadan dhaliisha loo jeedinayo wasiirka ayaa si weyn u xoogeysatay, iyadoo dadka qaar ay su'aal geliyeen sababta canshuurta shacabka lagu ururiyo haddii dowladdu sheeganayso inaysan mas'uul ka ahayn adeegyada aasaasiga sida caafimaadka, waxbarashada. Falqiyaasha arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaamay hadalka wasiirka mid dhaawacaya kalsoonida shacabka iyo sharcinimada hay'adaha dowladeed, waxaana arrintaani la saadaalinayaa in ay dood adag ka dhali doonto marka uu furmo Baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka, ayaa hore u sheegay hadal sidaan oo kale dood ugu dhaliyay baraha bulshada, kadib markii uu madalka sheegay in saraakiishii magaalada Muqdisho ku baxsan jiray dadka banaanbaxaya oo ula jeeday xilligii Farmaajo la geeyey furmaha dagaalka, waxaana la laayay saraakiil badan, iyadoo arrintaasi ay isku soo beegantay.
Saraakiishii waddanka waad wada arkayseen. Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yacni dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaa ii haray horumarka. Nabaddan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waaye. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waaye. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay
55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.